Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Garowe ayaa ku baaqay in la sii daayo qaar ka mid a maxaabiista ku jira xabsiyada magaalada Garowe. Guddiga xuduudaha ee baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka iyo weliba guddiga dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug State oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ayaa halkaasi kulan ugu qabtay qaar ka mid a waxgaradka ku nool deegaanadaasi, kuwaasi oo ay kala hadlayeen sidii loo soo dooro lahaa dadka matala golaha deegaanka ee magaaladaasi Caabudwaaq. Wararka caalamka ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha cusub ee wadankaasi Zimbabwe ayaa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in wadankaasi uu galo marxalad cusub. Wararka kale aada maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaaradaha Sacuudiga Arabiya ayaa duqeymo ay ka geysteen qeybo kamida wadanka Yemen waxa ay ku dileen in ka badan 20 qof. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba.